Safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, isaga oo kulamo la qaatay madaxda maamulka Jubbaland. Warbixintaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray wafdi uu hogaaminaya safiirka iskutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya u fadhiya, Maxamed Al Cuthmaan. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxda maamulka Jubbaland, waxaana loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Shir saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ayay madaxdu waxay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, waxaana shirkaasi markii uu soo gabagaboobay saxaafadda si wada jira oo la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo safiirka iskutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya u fadhiya, Maxamed Al Cuthmaan Xamaadi.
Waxaa maanta loo yimid booqasho dowladda Imaaraadka Cusmaan. Kolleyna waxaan ka wada hadalnay guud ahaan nabadgelyada Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya xaaladeeda wax looga qaban lahaa, amni ahaan, horumarkii dhaqaalaha iyo gaar ahaan gobolkan Jubbooyinka hawsha laga qaban lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah in laga caawinayo dhamaystirka baarlamaanka maamulka ka helo. Aad buu mahadsan yahay safiirka iyo dowladda Imaaraadka, iyagoo isleeyahay wax badan hore u qabtay jira, haddana waxay dhamaystirta doorashada safiirka uu yimid. Aad baa mahadsan.
استقبال والضيافة، وهذا ليس بغريب علي، وبحكم العلاقة المرتبطة بين دولة الإمارات العربية المتحدة وجمهورية الصومال الفدرالية جوبا. هذه تكملة الزيارة الأولى التي تمت قبل شهرين تقريبا في كسمايو، وسوف تقدم دولة الإمارات العربية المتحدة خلال المرحلة القادمة بعض المشاريع التنموية في دعم جهود الاستقرار في جمهورية الصومال، ومنها جوبا في مدينة كسمايو، وسوف نقدم إن شاء الله بعض المشاريع التنموية في دعم استقرار الصومال.
Safiirka iskutagga Imaaraadka Carabta Soomaaliya u fadhiya, Maxamed Cuthmaan Alxamaadi, ayaa kormeer ku tegay dekada weyn ee magaalada Kismaayo, halkaasoo shaqo aad u xoog badan ay ka socotay xilliga uu safiirka uu gaarayay. Ugu dambeyn safiirka ayaa waxa uu ku laabtay magaalada Muqdisho oo kasoo kicintamay magaalada Kismaayo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo gaarahayay wafuud aad u fara badan oo iskugu jira safiiro iyo sidoo kale wafuud ka imaanayay dalalka ay Soomaaliya dariska yihiin. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Kismaayo.